Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabtida qaaliga jeclaa channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashiin saacadooda laysku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan, meel kasto aad joogtiin oo wanaagsan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee igu taxan. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin. Kuwii dhexe oo dhexda nooga soo biiran aad baad umahadsantihiin. Weli la joogin waa danayneynaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad videogeena daawanaysa, haddii aad keesha noo like garay, subscribe, gambaleelka fursaa u noqod daawadaheena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Okay, maantay maxaa marka miiska inoo saaran? Maanta boomaatadana iga babadiseen. Waxay yidhahdeen, "Sacdiyo, boomaatadaas soo geli, soo geli, soo geli." Boomaatadan dadka loogu talagalay iyo shaqaday qabanayso iyo waxay tahay ayaa rabaa, maasha Allah, inaa maanta idinkaga dhaco. Soo dhawaada dhammaantiina. Boomaatadan horta kow waxaa loogu talagalay dadka nabraha leh, waxaa loogu talagalay dadka jugta ku dhacdo, xasaasiyadda, waxaas dhanaa loogu talagalay. Okay, saddexdii anoo kala qaadaya marka, dadka nabraha leh waa la gartay, dadka xasaasiyaddana waa la gartay, dadka waxaa iisoo haray jugta ee ku dhacday. Jugta ama jug cusub ee baabi'inaya, mase jug oo yani hore usoo jirtay baabi'inaysaa, mase jug waa iska. Horta jugta waa maxay u kala baxdaa? Mid cabaar kugu taalay oo kugu madoobaatay iyo mid markaas cusub. Haddii ay cusub tahay, within 3 days wejigaagii sidiisuu kugu soo laabanaya, uu quruxi kaaga dhigaysaa wejigii, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku noqonaa. Haddii laakiin ay jug hore tahay oo yani muddo kasoo wareegsatay ama week ama 2 week kasoo wareegsatay, waxay ka qaban karta malahan. Jugta markay cusub tahay ayaa loogu talagalay inay baabi'iso. Haddii aad xasaasiyad qabto, at the same time sidoo kale. Haddaad nabro qabto, nabrihii adi waa isdeynaysiin, because baashaan markay iisoo dirteen ma dhaween, halaasna searching ku maqnaa, because waxaana soo search gareynin inaa idiin soo geliyo khalad waaye, because waxay kastoo aa soo geliyo aa wejigiina marsiin anaa mas-uulka ah, mafahanteen? Because waxa ani iga aragtid unbaa soo gadata maahano. Soo waxa ani iga aragtay wejigaaga inuu effect garee diyaar uma ihi. Soo marka waxaa rabaa maanta inaad gabdhihii quruxda badnaa ee jawaabta kareemkan iga sugaaya inay ka faa-iidaan aan rajeynaa maanta. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay maalinta idiin wacnaato. Soo marka kareemkan, boomaatadan, waxaa rabaa inaan idiin sheegay inaysan, maxaa la dhihi jiray, wax kareema lagu dari karin oo keligii la isticmaalayo. Haddii aas leedahay talow kareemaa lagu daraa, may. Kareemka bahashan kareem in lagu daro looguma talagelin. Xataa haddii kareem aa ku daraysid, kareemkii aa ku darsid colorkiisu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa colorkiisa black uu noqonaa, ama hadduu white taa xataa black u bedelay, because zaid strong waaye. Waxaana loogu talagalay meelaha loogu talagalay, sida dhaawaca, sida maxaa la dhihi jiray, xasaasiyadda, sida nabraha inay ka takhalustaa loogu talagalay. Madmadowga xataa wejiga kaaga haray oo nabraha ay kugu reebeen sidoo kale inay ka takhalustaa loogu talagalay. Haddii nabarka oo markaas kugu yaalo oo madmadow xataa wato ase xataa inay ka takhalustaa loogu talagalay. Muqula tahay meel jug ku dhacday wax baabi'inayo inaa kareemtaa ku dartid ee reflection, maxaa la dhihi jiray, ay bixinayso reaction yar bixinayso? Waa may. So reactionka ay bixinayso reaction xoog uu noqonayaa, adigana kareemkii kaa haleynaysaa oo maxaa la dhihi jiray maba loogu talagelin oo waa iska haleysay. Haddii maxaa la dhihi jiray oo aad dhahdid keligeeda marsana, waaba sidii loogu talagalay. Laakiin haddaa dhahda kareema ku darsanaa, waxaa ka faa'iidays male. Kareemkin wuu kaa halaabayaa, ayadina way kaa khasaareysaa oo loogumaba talagelin wax kareem in lagu daro. Waxaa hadalkaas leeyahay gabdhaha quruxda badan ay dhihi doona, "Sacdiyoy, kareemkan kareem ku darsan karnaa ama boomaatada ama dhiiqada?" Horta xalayne waxaa arkaya gabdho isku haysta dheeqada ma kareem cusubbaa? May. Intaana soo saari doonaa sawirkaas. Kareemka dhiiqa cusub ma ahan. Kareem dhiiqada kareem cusub ma ahan. Dhiiqa waxaa laga wadaa qofba lahjaduu leeyahay. Annaga dhan Af Soomaali waa ku wada hadalnaa, laakiin lahjadii aa noo kala duwan. So waxaa jirta dad oo boomaatada dhiiqa u yaqaano iyo dad maxaa la dhihi jiray boomaatadina u yaqaano. So waxaan rajeynaya insha Allah qof walbo lahjadiisina u tixgelino oo qof walbo waxaa waay u fahmayo asiga oo loo fahansiiyo, ma fahamte? So markii ani awalka hore ani naftirka imaan garan jirin, laakiin muddo kadib markii gabdhihii oo igu bateen qaar ay dhahay, "Sacdi, creamkan ama dhiiqadan ama boomaatadan," cream caadi ay dhahaa, laakiin markii boomaato meesha ay soo gashay dhiiqay dhahaan, ma fahante? So dhiiqada lagama wado magac cusub oo cream cusub ma ahan, laakiin waa boomaatada dhiiqa laga wadaa. Waan rajeynaa insha Allah inaa hadda pointigeyga fahanteen. Dhammaantiinna meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kareemkan waa iga digniin, ama boomaatada ama dhiiqada saa u taqaanid, qofba qof ku lahjadiisa.
Inuusan ku darin wax kariim kaleeto, uusan ku darin ama wax ku mix gareynin, oo keligiis hadduu nabar ku yaalan uu marsado, hadduu xasaasiyad qabana uu marsado, haddii jug ee ku dhacday ama wejigiisa ay madoobeysanay. Dad waxaa jira mar iska kadheedheela ama caanka oo kaleeta qof kaasoo qabta kaa jiido meelahaas camal oo kale, haddii intay ka guduudato ee madoobaato oo kaleetana, ayadana waa isticmaali kartaa, waa marin kartaa. Soo marka dhammaantiina meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.